Munaasibadan ayaa ahayd mid meeqaamkeedu aad u sarreeya, islamarkaana ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana munaasabadani lagu caleemasaarayey Jiif Caaqil Jaamac Yuusuf Cashuur Abyan oo ka mid noqonaya cuqaasha beelweynta Jaamacsi. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Aadan Cabdulaahi Shuuriye oo markaasi faahfaahin ka bixiyey shir muddooyinkanba u socday beeshani, islamarkaana ay ku soo xusheen Caaqil Jaamac Yuusuf Cashuur.
Aad baanu idinka mahad celinaynaa inaad ka soo qayb gasheen xafladdan labada weji leh oo ah caleemasaarka caaqilka Jaamac Yuusuf Cashuur, caaqilka beeraha Danwadaag ama Reer Caafi, Diiriye Faarax iyo Nuur Faarax.
Caaqil Jaamac Yuusuf Cashuur aad baannu u soo dhowaynaynaa, 100% waa soo dhowaynaynaa. Maanta wuxuu ku soo biiray miiska cuqaasha. Aad baannu kugu soo dhowaynaa Jaamacu, aad baannu kugu soo dhowaynaynaa. Wixii haatan tala iyo tusaalena waa ku siinanaa.
Ku soo dhowow cuqaasha Dhulbahante, ku soo dhowow haddii Ilahay idinkeeda cuqaasha Maxamuud Garaad, ku soo dhowow cuqaasha Jaamac Siyaad, ku soo dhowow Jaamac Siyaad oo aan ninkaaga maqnayn ningarboodkiisa iyo culammadiisa. Waa ku soo dhowaynaynaana, ku soo dhowow.
Caaqilka waxaan leeyahay, dee intii hore la yidhi baan leeyahay, oo cadaalad inaad samaysid oo maaragtay dadkaa ku soo doortay aad cadaalad ku xukunto oo sida xaqa aad u xukunto baa lagaaga baahan yahay. Haddaad cadaalad wax ku xukuntana waad guulaysanaysaa, waa laa shaki inaad.
Beesha xafladdan dhigtay horta dee cuqaalnimadii way fasahaadisay, cuqaashii way fasahaadisayoo dee heerkii garaadaday gaadhsiisay. Marka waxay la tahay caaqil dambe oo la dooranayaa sidan oo kale mooye inay jira.
Beeshan Danwadaagta ee soo xushay caaqilka, hal masalo keliyaan odhanayaa oo kani hiddo caaqil waa wataa, waa ka adkaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa caaqilka cusub oo aan u hambalyeynaya caaqilka cusub ee la doortay, Jaamac Yuusuf Cashuur, nin da'yara oo runtii aan anigu aqoon u leeyahay.
Dee tolow, aniga xilka aad saarteen waxaan idinka ballan qaadayaa siday tahay inaan idinku go'aamiyo, aad ilana qaadataan. Wixii aan idinku go'aamiyo haddii aad ila qaadataan, wax badan baynu guul ka gaadhaynaa, laakiin haddii aad khilaaf ku bato, wax guul laga gaadhayaa ma jiraan. Waxaa guul laga gaadhayaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan baa la yidhi. Dee haddaynaan gacmo wadajiraynaan wax ku wada qabsan, wax allaale wax inoo qabsoomayaa ma jiraan, taa ku xisaabtama. Dee waxaa la yidhi geellaba jir soo wada mariyo. Kolley waxaan u malaya ninba maalin buu dee tanoo kale soo taagnaa. Dee idinkuna annaga waxaa laga yaabaa kuwa aniga iga sii dambeeya inaan wax ka caleema saaron haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jiif Caaqil Jaamac Yuusuf Cashuur Abyan, farxad weyn bay noo tahay anigoo ku hadlaya dhammaan dhaqankii iyo guurtidii iyo shacabkii iyo dhammaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, kagana wakiil ah. Waxaannu ku leenahay, caaqil, soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee aad soo jireenna aad u lahaydeen, in badanna waxaa weeye reerka aad ugu talin jirteen, maantana laguu igmaday oo beelaweynta ama bahwadaagta Faarax Warfaa Jaamac Siyaad ay kuu soo doorteen. Soo dhowow baan ku leenahay. Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay xilkaa waxaa weeye mid khayr qabaha kaaga dhigo, Ilaahay mid waxaa weeye ummaddaada aad ku hoggaamiso aakhiriya adduun ha kaaga dhigo.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, Lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.